Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay u dirtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkan Gedo. Ciidankan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa ku biiray ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan meel duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan agagaarka Mandheera. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi in ciidamo hubaysan oo ka baxay Dhobley ay ku biireen ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkan Gedo. Hay'adaha ammaanka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan ay xasilooni iyo deganaansho ku soo dabaali doonaan deegaanadan oo maalmihii lasoo dhaafay ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ay xogta ku heshay Radio Markabley, ciidankan oo ka baxay Dhobley ayaa sii maray deegaanada Diif, Ceel Qaalow, waxayna ugu dambeyn si nabadgelyo ah ku gaareen magaalada Mandheera, iyadoo ciidamadaasi ay galbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Ciidamadan gaaray Mandheera ayaa ku soo aadayo xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ka wado abaabul iyo ololo uu uga hortegayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee guud ahaan gacanta ku dhigay gobolka Gedo, isaga oo kaashanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka ay gacanta ku hayaan guud ahaan gobolkan Gedo, haddana waxaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ka dhex qarxo ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, ciidamada Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay ku biireen xiisada ka taagan Beled Xaawo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo gaaray magaalada Mandheera. Cusmaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in ciidanka gaaray duleedka Beled Xaawo ay yihiin ku dhowaad 50 askari oo lagu soo qaaday gaadiid uu ka mid yahay hal gaari oo kuwa dagaalka ah, balse wararka madax bannaan ayaa sheegayo in gawaaridaasi ay gaarayaan ilaa shan gawaari. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Kenya ay ku soo biirtay xiisadda iyo abaabulka dagaal ee laga dareemayo gobolka Gedo, ayaga oo gacan siinaysa ciidanka Jubbaland ee gaaray Mandheera. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay gobolka Jubbada Hoose ka soo galbiyeen ciidamada Jubbaland, isla markaana ay soo marsiiyeen deegaano badan oo ay Al-Shabaab maamusho oo ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gado, arrintaasi oo uu ku tilmaamay fal ka hor imaanaya saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Kenya. Cismaan Nuur Xaaji ayaa dhinaca kale sheegay in aysan dowladda dhexe ka haysan amar ay uga hortagaan ciidanka Jubbaland, waxaana xusid mudan in ciidamada dowladda federaalka ay ku howlan yihiin keliya sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Beled Xaawo. Waxa uu sidoo kale xusay in aysan ciidamada Jubbaland ee maanta gaaray halkaasi lahayn awood ay ku soo weeraraan kagana hortagaan ciidamada booliska Haramacad iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto, dadka ku dhaqan magaalada Mandheera ayaa ka codsaday ciidamada ku sugan halkaasi ee Jubbaland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan magaalada Mandheera.
Aan ka hadlaynaa cabasho weyn ka wadnaa ciidanka oo aan ku joogin dhulka si sharci wanaagsan aan ku joogin, si darashii sidii oo sharci darra ku joogo dhulka oo magaalada Mandheera meel ka mid ah joogo, oo dhibkiisa dadka shacba weynaha soo gaari haya. Arrintaasaan cabasho weyn ka wadnaa, arrintaasoo aada iyo aada ugu hadleen madaxdeena oo si wanaagsan ugu hadleen, anakoo taageerayno, anakoo la jirna, codkooda support siinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdayna, dowladda Kenya, waxaan ka codsanaynaa in khatarta oo meesha taalla ka soo socoto in si ugu dhaqsi badan oo ciidankaas meesha laga bixiyaa, maadaama uu dowlad Kenya dowlad oo nidaamsan ay tahay oo dowlad arrimaheed xuduudeed ay kulli kala hagaagsan yihiin oo marka danaheeda taqaano.
In loo daneeyo waxaan codsanaynaa shacbiga dhulka ku nool in loo daneeyo, culayska saaran laga qaado oo dadkeena meesha ku dhimanin. Laba dibi hadday dagaalamaan, dhexdooda coosa ku baaba'a. Haddii labadan ciidan oo isku dhacaan, laa shaka meesha dhib baa ka imaanaya. Dad badan baa dada hadda meesha ka guuray, dadaa meesha kasoo qaxay, saan la socono. Dad badan, wareer badan iyo murugo fara badanaa jirta. Jug hadday dhacdo, dadkii kulli dhigaha wada taagahayaan, argagaha meesha ka jira. Waxaan codsanaynaa, dowladaan ka codsanaynaa dhibkaa in laga qaado ayaan codsanaynaa.
Aniga waa Cabdullaahi Xuseen Buulle, guddoomiyaha majliska aimada Mandera. Waxaan daba soconnaa oon maaragtay ka soo horjoodnaa oon sheegaynaa arrinta ciidanka fadhiya magaalada BB1 iyo magaalada Mandera laba dhexdooda oo militariga ah oo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, halkaasna fadhiyaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu soo horjoodnaa anakoo na soo gaarayo, maadaama mas-uuliyiinta magaalada aan ka mid nahanay, culummadii aan nahay, dadweynihii ay dhib noo soo sheegayaan ay leeyihiin meel aan isu marnaan haysanin. Meesha waxaa ka jira maarata cabsiyaa ka jirtaa, ciidamo hubaysan oo ciidamada Kenyana aan ahayn ayaa xaduudkii Mandera, magaalada Mandera dhexdeeda ah fadhiyaan. Hadda ka hor muddo aan soo dhaafnay ciidamo ayaa ka dagaalameen magaalada Mandera dhexdeeda oo Beled Xaawo dagaal ka socday qayb ka ahaayeen. Mandera waa la ogyahay taariikhda, dad badan oo ay ku dhinteen, guryo badan oo ay ku gubteen. Arrintaas maalintaasna culummada sidaan ay uga hadlayso ay dhehaysay, ma garanaysaa, arrintan dhibaa kasoo socda, dagaal magaalada dhexdeeda aan maaragtay lagu dagaalamin ayay dhahayeen. Tii ideed mid lamid waa midda maanta haddana siyaasiyiintii magaalada Mandera laga soo doortay iyo madaxdii dhammaantood ay maanta ka dhiidhinayaan oy ka qaylinayaan oy ka xanuunsanayaan oy leeyihiin ma ogolin, mana suurtagal laha inay ciidamo hubaysan dhex fadhiyaan magaalada Mandera, kuwaasoo daqiiqad walba dagaal u dhici kara. Dagaalkaas haddaas dhaca, dad abriyaa ayaa meesha ku dhimanayaan, dad beri iska masaakiin, haween, caruur ayaa ku dhimanayaan, waayeelo ayaa dhimanaya, culumaa dhimini, dagaalkaasaa lagu dhex dhimanaya. Maxaa yeele xabadda cid ay taqaanta ma jirta mar hadday qaraxdo. Marka waxaan leenahay intay dhicin nabadgelyaa jirtaa hadda, weli waxba ma dhicin, qarax ma dhicin, liskuma dhicin, laakiin waa lishor fadhiyaa. Marka waxaan leenahay meeshaa meel laisku hor fadhin kara maaha, dad shacab ee dhexdood laba ciidan iskuma hor fadhin karaan. Waxaan marka cambaaraynayna aan kasoo horjeednaa in ay maaragtay arrinta ay saas ay ahaato, ciidamadaas ay meesha fadhiyaan. Hadday imaado marka dad dowladdii federaalka eed kasoo horjeedaan oo leh maaragtay ma aqoonsanin in lagu haayo marka magaalada Mandheera dhexdeeda oo dagaal ay diyaar ay u ahaadaan oo meeshaasayta ay u fadhiyaan, arrintaas marka lafteeda waxay noqonaya in laga soo horjeedo dowladdii Soomaaliya, inay dowlad ka dhalato lafteeda. Marka waxaan leenahay arrintaasayto waa arrin aan kasoo horjeedno. Soomaaliya waxay isku samaynaya ka u taallaa. Ninkaan hadduu rabo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inuu la dagaalamo, waddanka Soomaaliya gudaheeda ha taga, hana kula dagaalamo, ha iska celiyo. Laakiin magaalada Mandheera oo Kenya ah, annaka in gobolkaayna iyo magaaladayna iyo mandiqadayna aan joogno dhexdeeda lagu hertamo ma doonayna. Waxaan ku taageersannahay arrinta ay dhaheen madaxdayna, laga soo bilaabo ma garanaysaa governorhayna iyo MP-yaashayna iyo ma garanaysaa MCA yaalkayna iyo senatorhayna iyo siyaasiyiinta inoo dhamaala, arrinta ay dhaheen ay maaragtay ay ka hadleen dadweynahaynan, ay ka hadleen rag iyo haween, dhalinyaro, kulli ay ka hadleen arrinteeda. Anaga culimadaan nahanay aan taageersannahay oon leenahay arrintaas waa in ma garanaysaa ciidamadaas meesha laga bixiyo oo maaragtay meesha kale ay ku badbaadi karaan ama magaalada Mandheera ay ku badbaadi karta in lagala aadiyo ayaan doonaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga digtay in faragelinta ay Kenya ku hayso arrimaha Jubbaland ay dhaawacayso xiriirka labada dal. Magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda, halka kuwa Jubbalandna ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera ee dhanka xuduudda Kenya, waxaana halkaasi kula sugan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, Radio Markabley.